Mar haddiiba aad shukaansi gaartay, waa hubaal in aad online-ka qof aanad garanayn aad ka shukaansatay. Haa, Facebook ha ahaato, Instagram ha ahaato, ama xitaa WhatsApp numberkiisa intaad kaala hadasho ama asiga kaala soo hadlo qofkaas aad shukaansatay adigoo aanan aqoon u lahayn. Balse ma isweydiisay arrintan shukaansiga ah ee mataqaana aad samaynaysid qof aadan garanayn aad shukaansanaysid in ay keeni karto in qof nafta loo dhaafiyo? Haa, dabcan. Sheeko aan rabaa maanta in aad la wadaago aadna ula yaab badan. Intaan sheekada u gudagelin, waxaan ka codsanayaa inaad like inoo sartaan muuqaalka, channelkana kusoo biir haddii aadan horay subscribe u dhahanin. Hadda subscribe saaro, gambaleelkan u furo. Mahadsanid. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa ninkan oo lagu magacaabo Ethan. Ethan wuxuu u shaqeeyaa company. Ethan marka wuxuu mataqaanaa ahaa mid farxaan ah, faraxsan, mataqaanaa bulshada dhexgala, bulshaawi ah, asxaabtiisaas iyo dadka la shaqeeya dhammaan ay jecel yihiin, una sheekeeyo, farxad badan. Ethan marka waxaa ku dhacday in ay xaaskiisa isku dhacaan, buuq badan ay galaan, isku qeylqeyliyaan. Kadib waxaa dhacday inuu mataqaanaa madaxa xanuuno, isagoo dhan stress uu ku furmo, dabeecadiisii oo dhan ay isbedesho. Xaaskiisana ay ku tiraahdo, "Niyahow, adiga xaaladaada ma fadhiso, adigoo dhan waa qasan tahay, jawiga kaa qasan, nervous baa tahay adiga." Ninkii waxay tiri, "Xaaladaada caadi maahan, dhakhtar waa inaan ku geeya, dhakhtar u tag, adi xataa dhakhtarka maskaxda u tag." Ninkii wuxuu yiri, "Walaali, wax makuu sheegaa? Iga korta waxaas, aniga dhakhtarka u tagay malan camal." Howshiisa ayuu iska sii wataa dhanka shaqada. Marka asxaabtiisu way dareemeen in waxay ka qaldan yihiin, sababtay tahay wuu xanaaqsan yahay maanta oo dhan, isagoo dhan waa murugaysan yahay, dhoola cadeyntii, farxaddii, baashaalkii kama muuqdo. Xoogaa yar kadib marka xaaskiisii iyo asagii way kala tageen. Taasna way kasii dartay arrintiisii, aad buu u dhibsaday. "Sidee baa kaaga tegi kartaa naagtaada? Sidee baa saan kuu yeeli kartaa?" Aad buu uga carooday, wuuna xanaaqsan yahay. Murugta haysatani murug ka badan ayaa kusii darsantay. Shaqadiisina weli waa laga dareemayaa in ay wax ka qasan yihiin. Inuu ficnaada iska daayay, asagiibaa kor usii socdo, yani xaaladiisa way sii xumaanaysaa. Wuxuu ahaa mid bulshaawi ah, dadka dhexgala, qosol badan, laakiin wixii oo dhan opposite-kooda ayay noqdeen, oo mid murugaysan, xanaaqsan, dagaal badan ayuu noqday. Taa kaliya kuma ekaan. Marka Ethan wuxuu bilaabay in uu mataqaanaa ka hadlo nacaybka naagaha uu qabo, oo naagaha ayuu aada u nacay. Kadibna uu ka hadlaa si dadka ay usii maqashiinay naag inuu dilo, wax ku sameeyo, ayagoo dhan mataqaanaa inay qaab daran yihiin. Barnaamijkaas ayuu bilaabay. Dadkii la shaqeynaya way yaabeen, "Warniyo caga dhiga dheen, maxaa kaasi ah? Naagaha maxaa ku daba dhiga?" camal. Adiga ninkiisoo saas u ahaa oo mataqaanaa asagoo murugaysan, depression ku dhacay, uu shaqadiisa iskaga sii watay, waxay isku dhaceen, waxay iskula dhaceenba naag meesha ka shaqeyso oo ayadana shaqaalaha ka mid ah. Sidii markay dhacday, asagiibaa shaqadii laga soo buriyey. Sababtuu naagtaas ula dagaalay darteed ay shaqada looga soo buriyay. Shaqadii baxaa lahaniyo wuu kasoo tegey. Taasna waxay sii abuurtay naceeb kale uu naagaha usii qabo. Aad buu usii dhibsaday naagihii. Maxaa ka qaldan jiray naagahan? Ayagoo dhan waa nagu tumanayaan camal. Kadibna wuu iska sii socday noloshiisii, iska sii watay. Wuxuu bilaabay naag inuu raadiyey. Marka maadaama xaaskiisa ay ka tagtay, shukaansi ayuu bilaabay. Wuxuu raadiyey uuna helay xitaa gabar isla shaqayn jireen xilligii uu yaraa uu dhalinyarada ahaa. Hadda waa nin weyn. Markaas wuu fariin u qorqoray, waran seeta, intee ka dhacday, waa laisoo xasuustaaday, waa la isfahamsiiyey. Kadibna wuxuu leeyahay, "Walaalay, shukaansi isku raacayna, soo baxna, meelaa wax iskala soo cabayna, saanaa yeelaynay." Markaasay mar walba waxay leedahay, "Waa mashquulsanahay, intaa ka dhacay." Markay saas tiraahdo, asagana maalinta ku xigta wuxuu leeyahay, "Haye bo, nakeen maanta, haye maanta seen fursad ma haysaa?" "Maya," ayay leedahay. Adi dhowr mar markay saa ku samaysay, ay ayada ka dhuumanayso ninkan ayna rabin. Macnaha waxaan ku fasiri karnaa qof ku rabo ku dhahayo, "Walaal, inaan ku arkaan rabaa," haddii aad u gagambiso, macnaheeda waxaa ma rabtid. Marka naagtii ninkii wuu ka xanaaqay, sababto ay tahay marka hore usoo jawaabaysay, laakiin hadda waxay bilowday inay shib ka dhacdo. Markuu wax u qorqorabo ay ka aamusto. Wuu xanaaqay, aad buu u xanaaqay, uuna gaaray meeshii u dambeysay. "Khalas," buu yiri, "naagahan wayna wereeriyeen. Mid shaqada iga soo barisa, mid mataqaanaa gurigeyga ka tagto, mid mataqaanaa aniga haddaa shukaansamaya isu keymiciis may noqdeen. Haa, anaa aqaan," uu yiri. Waa in uu soo helaa marka hadda naag uu ka arguto. Waxaan kusoo dhacay oo dhan ay naagaha kusoo sameeyeen, naag uu kaga argudo ayuu raadinayaa. Marka kadibna wuu soo baxay, online kuu galay, mataqaanaa Tinder application la dhahayo oo dadka laga shukaansado. Dhankan iyo galbeedka dadka jooga way yaqaanaan. Haddii aad meelahaas joogto, kolley waa taqaanaa, qofna waad ka shukaansatay. Haddii aad hore uga shukaansatay, qaybta commentiga noogu qor. Haddii aadan hore u shukaansanin laakiin aad jeclaan lahaydna, noo sheeg, bal nala wadaag. Ethan siduu gabdho u raaraadinayay, ugu dambeyntii shabaqiisa waxaa kusoo dhacday gabadhan lagu magacaabo Ashley. Ashley waa gabar dhalinyaro ah, 25 jir ah, mataqaanaa kana shaqeyso meel ciyaalka lagu daryeelo. Waa adig gabar iska fiican oo qalbi fiican oo miskiinad ah, sida mataqaanaa lagu sheegayo qisada.
Gabadhii marka way is shukaansadeen, kadibna wuu balamiyey, meelay isku raaceen. Maalinta koowaad waa marka ballantan, qamri bay isla soo cabeen, way soo sheekeysteen, adiga waqti badan bay soo geliyeen. Kadibna wuxuu yidhi, "Walaalay, see u aragtaa haddii xaafadeeda ay raacda camal?" Ay tiri, "Beela waay." Xaafadiisa u raacday, adiga waxay rabeen ay sameyn rabeen ay sameeyeen, way seexdeen. Habeenkii markay seexseexdeen ay hurdeen, xilli saqdhex ay tahay, 9 saac habeenimo ama sidii kale daawo dhigno 3da habeenimo, ayuu soo kacay ninkii Ethan. Indhaha ayuu kala furay, kadibna wuxuu arkay naagtii oo agtiisa jiifto. Wuxuu yiri, "Gabadhan maxay kaa soo doontay?" Waa jaanis uu raadinayay ninkani. Gabadhii intay jiiftay intuu soo kacay ayuu hal mar ka duldegay, kadibna ceejo ayuu ku qabtay. Su u ceejinay, u ceejinay, u rafanaysay, u yaabaneed ee naqaska u raadinaysay ee wax walba u sameynaysay, way dhiman weyse horta. Wuu ku daalay, kadibna wuu sii daayay, jikaduu soo aaday. Ayadana ma aysan cararine, weli maskaxdeedii baa maqan, way yaabanta, shoog ay ku jirtaa, neeftiin weli way heli laadahay. Ayadoo meesha fadhiso ugu imaaday, mindi ayuu jikada kasoo qaatay marka, kadibna meel walba ayuu ka geliyay, adiga dhowr meel ayuu mindidii kaga muday. Gabadhiina dhulka ayay sidaas ugu dhacday. Intii ay naf baxaysa marka oo mataqaana kastii yareed ee ku harsaneed ee dhururuqda ahayd ay ka socotay, ayuu wuxuu wacay booliska. Isla waqtigaas meel muusan aadin, muusan baxsanin, booliska ayuu wacay. Waxa uu yidhi, "Boolis ma tihiin?" "Haa, naagaan dilay." "Naagta maxaa ku dishay?" "Gurigeyga joogtaa, gurigeygaan ku dhex dilay." "Ma tuug baa?" "Maya, tuug maahan." "Maxaa waaye?" "War waa gabadha shukaansanayna, kaalay imaada." "Oo gabadha ma ku dilaysay?" "Maya." "Maxaa ku dishay marka?" "Ma aqaan." Waxay dhaheen marka, "Ayadoo aanan ku soo weerarin ma iska dishay?" Haa, way yaaban yihiin. Adiga way soo carareen, way soo carareen, Allah tacaala, way soo ordeen. Kadibna ninkii ay u imaadeen, gabadhii sidii ay ku nafbaxday kamaysan soo gaarsiinin, asagiina way qabteen. Ethan marka waa la maxkamadeeyey, waxaa lagu helay dil, inuu qof dilay si kasta weliba. Kadibna waxaa lagu xukumay ugu yaraan 15 sano. Taas ayayna sheekadiisii kusoo dhamaatay. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Ha ilmaamin inaad like inoo saarto muuqaalkan iyo sheekadan, kadibna nagu soo biirto oo channelkan subscribe aa dhahdo. Sidoo kalena qaybta commentiga noogu soo qorto. Maantuna su-aal idin weydiinaya, ilaa hadda waxba kama aadan jawaabina, waa iska aamusantihiin. Please wax soo qora, ABC hateer soo qora please, commentiga aad buu noo anfaca. Mahadsanid.